Soo dhawaada. Wiila suul mugsan. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta. Waan ku salaamay, waa idin salaamay dhammaan. Soo dhawaada asxaabta. Marka hore waa idin salaamay. Asxaabta kalaan sugeynaa. Soo dhawo Cabaas Maxamed Nuur oo ku salaamay. Axmed Maxamed oo ku salaamay. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Soo dhawaada. Qaaliga. Meel walba aad joogtaan iyo waqti walba idin tahay, waa idin salaamay. Laanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan heestaan ku nasanaynaa sida asxaabta kale aan u sugno. Please share gareeya barnaamijka. Waxaan ku sii nasanaa heestan cusub. Good. Ayaano ii gaar ahaw. Waa salaam saaxiib. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada. Waa barnaamij furan oo fikirkiina aad iyo aadaan usoo dhaweynayna barnaamijka. Aaraadiina degan aadan soo dhawo. See la maqla horta, ma maqashaan? Maqal ma jiraa? Horta ma maqashaan? Waxaa degan aadan waa kaa qaado. Calaykum asalaam waraxmatullah. See ay maqashaan? Maqal ma jiraa? Soo dhawaada asxaabta. Marka hore waa idin salaamay salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha, okay. Jaweeriya Saciid Cumar, soo dhawow. Farax Xuseen, soo dhawow. Farax, okay. Farax, soo dhawow. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Waxyar asxaabta kale aan sugeynaa ilaa. Please share garee barnaamijka. Garee sidii ishkoosha kashkaho heestaan kula sanay waxyar. Soo dhawaada asxaabta. Jamiila Egag, soo dhawaada asxaabta qaaliga. Please share garee barnaamijka. X Xamaam, waa ku salaamay saaxiib sare. Caam caam, waa ku salaam saaxiib. Salaan sare. Soo dhawaada asxaabta. Heestaan kusii nasanayna wax yar ilaa asxaabta yartiin. Soo yaaca, soo yaaca saaxiibyaal. Please share garee barnaamijka. Like saara. Axmed Salaad Muumin, waa ku salaam saaxiib, soo dhawaad.
Waa kaa qaadnay saaxiib Maxamed Cali. Ha, barnaamijka waa barnaamij fikirkiina soo dhaweyneynaa, aaraadiina, sheekooyin. Cabdiqaadir Cabdulle oo ku salaam saaxiib, mas-uul sare Hawaluul oo ku salaama. Weli share garay barnaamijka. Jamiila jirta oo ku salaama baay. Yo. Sulow Axmed Salaad Macalim Cadde, sulow saaxiib sare.
Waddo iyo
Barnaamijka waa la socota.
Barnaamijka lama socdo, barnaamijka anoo muxuu ku saabsan yahay?
Barnaamijka Fikirkaagana waan soo dhaweyneynaa, wixii aaraa ah ama sheeka haddii aad noo haysid arrimaha bulshada, ya jacaylka, qoyska, ya waxaan jeclahay inaa horta marka hore joogtid South Africa male.
Si wacan.
Waxaa maqalnay in muwaadin Soomaaliyeed xali lagu dilay oo muwaadin kale Soomaali uu dilay. Arrintaas maxaa ka jira?
Niyahow, aniga hadda gobolka hadda lagu dilay lama joogo, ma fahanta, laakiin un waan maqlayo un sida un hadda idinka aad u maqasheen aan u maqla, laakiin xaqiiq uma hayo oo qaabka dilku qaabka u dhacayo waxa ka dambeeyay inay isdilaan ma sheegi ma karo, laakiin un inuu muwaadin Waa jirta, muwaadin kaleenta inuu dilay waa jirtaa.
Laakiin arrintaas way jirtaa. Laakiin markii ugu horreysay miyaa marka muwaadin Soomaali oo South Africa ku dila muwaadin kale? Sidaan la soconay badanaaba Soomaalidu badanaa waa la dili, waxaa dila dadka South Africaanka, laakiin waa markii ugu horreysaan jeclahay ama markii labaad.
Markii ugu horeysa ma markii labaadna ma ahan, waa mar walbay dhacdaa. Marka waxaan sideeda dhanba waxaan Soomaalidan la dilaad arkayso waxa iyadu barta leh waa dadkan South Africaanka, amba hunguri ha loo dilo, adiga xagga dhaqaale xagga ha loo dilo, amba mission ha loo dilo, amba iyadu ha iska adeejiso. Waxaasoo dhan kulley wax Soomaalida laga barta leh waa ficilka aan Soomaaliya la joogi jirna leen meeshaan la nimiday. Dadkii markaan barnana dadkii waa naga barteen, waana ayagana nagu sameeyo haayo. Laakiin falkan hadda Soomaalida yarkan Soomaaliga ah yarka kaleenta dila marka ugu horeysa maahan yandhowt hadda, laakiin hadda gobolka ninkan lagu dilo gobolka ugu xun waaye, ugu daran weliba. Waxaa la yidhi sida aan hadda aniga maqla ma tegin, laakiin in xataa qabaa'il xataa laysu ugaarsaday saasoo maqlay.
Soomaalida dhexdeeda?
Haa, gobolkaas haa.
Bismillah. Laakiin badanaa aniga media waxaan ka maqalnaa in South Africaanku ay dhacaan, ay dilaan, laakiin micnaha waxaa dhehaysaa Soomaalida ayaa sabab ah oo tartan competition ah u dhexeeya Soomaalida iyo South Africa, dadka Soomaalida dhexdiisa ayagaana isku adeegsada.
Maya, horta dadkan South Africaanka waa dad iska cawaana, ma fahanta? Oo dadka horta dadka Soomaalida dadka dila waxay u badan yihiin dadka badanaa dadka miyiga ka yimid oo waxaan ku dhahay aan badanaa magaalada aan la socon, xataa dowladda xataa aan register gareysnayn oo xataa waxa ID card xataa aan dowladda ku lahayn ay u badan yihiin dadka dila. Laakiin inkastoo haddana dadka ku qaraabto miyiga ka keena haddana ay yihiin tagaasile ay u badan yihiin oo marka sanad guurada ma arkin oo marka ay taraskeega markay aadayaan ay hore usoo qaadayaan, tagaasileydaas ay ku qaraabanayso ninkay dilaan lacagta ay ka qaadaan dukaamanka ay ka dhacaan tagaasileyda ula noqdaan. Laakiin waxaasoo dhan mishinadaasoo dhan sideera uu hadda falku siduuba ka dugan yihiin, hadda afduubaa bilowda. Waxaasoo dhan wax Soomaaliya ka dambeysa waa.
Waa dadkii la afduubaba Soomaaliya ka dambaysa.
Haa, ninba ninkii dhaqaale lahaa in la mishimo. Adiga dadkan ma qof dhaqaale lehoo Soomaaliya dadka yaqaana waa maya.
Maya.
Ninkii xoogay iska haysto, xoogay dhaqaale ku haysto wadanka, ina la mishimaa la leeyahay, ina la qabtaa la leeyahay, intaasoo 1 milyan, milyan 500, 2 milyan aan rabnaa horan oo lacagta wadankan.
Waa lacag $100,000 hore u dhaafayso. Marka horey u dhacdo markii saddexaad iyo markii afaraad ay marow hayso hadda hal iyo laba ma xataa ma aha.
Oo dadaa taqaanid Oo la afduubay ma jiraan oo ilaa hadda afduuban oo lacag laga qaatay?
Barnaamijkaasaa bilowday. Si fiican badi.
Bismillah. Okay, laakiin waa sheeko cusub, laakiin fikir ahaan, laakiin Soomaalida ka dambeysa isku adeegsanaysa ama farmuuqaa jirta?
Soomaalida ka dambeysa, waayo yaa u sheegay ninka inuu dhaqaale leeyahay? Haddii adiga qof Soomaali iska socota ewel nin qaxooti ku yimid waddankan oo soo refujiya waddankan joogo, inay yimid derbi iska kawkawsado, lacag isaga shub, meesha arsaaqadiisa ka raadiyo, in yan la afduubo. Waxaan ku dhahay Soomaalida qaabkaasaa lagu yaqiina. Nin qaabkaas lagu yaqiino in yan la afduubto 1,500,000 gorgortan laga bilaabo, yaa ka dambeeya? Adigu aqligaaga qiyaas.
Okay, 1,500,000 meeqay u dhigantaa oo dollar?
Waa $100,000.
$100,000.
Ah.
Bismillah. Laakiin waa arrin cusub oo qof ganacsatada qaar marka magaalooyinkee ugu badan ee arrimahaas ka dhacaan?
Wallaahi horta gobolkan aan joogno hadda markii saddexaad inay marayso aan malaynaa.
Waa gartay. Marka ma la Okay, ma la dhiibi marka qaarankaas ama qofkaas ma laga dhiibi madax furashada ama afduubka?
Gobollada kalenta way jirtaa laakiin. Wallaahi niyo waxba sii ahaano sidiisa maogta qofta lacagtii sheegatay cidna sii mayso maogta.
Waa gartay.
Laakiin taariikhda ugu dareeda waxay ahayd adiga yaray hadda yaan dhowtay sida u afduubteen adiga habeen 2 saac ay afduubteen oo habeennimo ama 8da habeennimo, adiga gorgortan sidii laysulooda 11 saac habeennimo, adiga lacag $25,000 camal ah, aba labaatan iyo dhowr kun lacag camal ahaa uun markii dambe laysugu yimido.
Waa gartay. Waa gartay.
Adiga lacagta intaan idin dhigaynaa laasay waxay dhihin hanta qashinka meeshaas taala noogu rida, innaga ka qaadanayna.
Waa gartay. Laakiin wax oo booliiska iyo wax lala ogeysiin kara ma jira meesha? Nidaam mala miya? Waxa maleeshiyan ma haysto?
Booliiska haddaa u tagto daaba inuu ahagu le beriyan howlgalaahe iska hoyo ee beri isugaan keen.
Waa gartay. Waxa kama qabanaya.
Booliiska asaa la shaqey tuugada sooma.
Waa isla shaqada.
Waayo booliiska asaa cabsanaaba falku hadda u dhaco, booliiska haddaa wacdo 3 saacadood kabacdi ku imaan.
Waa gartay. Okay, dad Soomaali oo isku tashta ma jiraan oo isdifaaca oo hub haysto, hantidooda ilaaliso oo register?
Maya, dad oo rajiskaraysan wadan qoryo hore ay rajiskaraysan yihiin way jiraan, laakiin adiga sidaada dhanba ma badno hee. Adiga markaad qora sidaada markaa sharciyeysato hal qoraad sharciyey kartaa. Dhacana waa lagula midaa leeyaho haddaan dhacan cid hadda gooni ulama jirto, laakiin bisnisyada ugu badan oo Soomaalida badanaa hadda dad oo qori u rajiskaraysan yihiin ma badno.
Okay, dadka badanaa la ama sidaa la socono jaaliyado badanaa ku nool ama qowmiyado badan ama wadamo kale oo ka yimid.
Laakiin adigu
Soomaalida bes maa la taargetaysta ama wadamada kale oo ku jiraan sida Indiya, wadamadan kale, Pakistan?
Maya, dadka la dhaco sida la dhicitaanka iska dhaaf Hindiya iyo wadamo kale dad foreigner sheegaya dowladda la dhacaa maaha.
Allah.
Dowladda la dhacaaba hadda ayaan dhowta horta qof waliba media isticmaasho way ka warhaysaa. Ayaan dhowta laba gaari oo gaarida bangida lacag waxaan kuuri aan aqli gelayninaa laga qaada sooma.
Okay.
Marka waxaa lagu dhacay weliba AK-47 lagu dhacay weliba adiga bustolada sheegaysa. Labada gaari rab nina wada meel rab badan in loo istaago gaari lagu hor jira markay istaageen labada gaari adigoo gaaridan qofila cidna jibi ma karto moogta. Matoorka bamba looga xiro gaarigu markuu kala dhacay lacagta laga daldashay.
May kiisaskan May kiisaskan waaweyn waa moogtahay, tuugo waaweyn waa, laakiin kiisaskan yararka ee Soomaalida lagu beegsanaa ee dukaamada lagu dhacaa hantidooda hadda afduubaa ku bilowday.
Intaas la dhaca.
Marka Soomaalida may arrintaas qaas u tahay?
Cidna qaas uma aha Soomaalida iyo waxaan ku dhahay xataa South Africaanka way kula qabaan, laakiin South Africaanka dadkan ganacsiyada waaweyn leh meelahaas oo saas oo waxaan ku dhahay riskiga businessyada riskiga ay ka jiraan ma jiraan. Midda kalentood adiga sida Bangladeshka, Itoobiyaanka, Bakistaaniyiinta, Soomaalida dadkaas way kula qabaan oo kula mid waa. Iradan waxaa ku jiray dadka la afduubtay mid Bangladesha ku jiray.
Qisada dhacday weliba laba niman Bangladesh la isla afduubtay, mid lacagoo lahay, midna xoogay wuxuu iska ahay dad iska shaqaalaya oo ahay. Marka kii lacagta lahay kii kaley daayeen, asay dhaheen adiga iska bax.
Kii lacagta lahaa ama kii
Kii lacagta lahay wax haysteen, kii lacagta lahay haysteen, kii kale iska daayeen.
Okay. Oo dad Informationna ama war xog haysta waa oo qofka markuu afduubayaan og inay qofkan lacag leeyahay inuu qofkan shiidiyo.
Asay dhaheen. Haa, information ay haystaan dhammaystiran sooma marka wararkaasaa jira.
Okay. Hadda Soomaalidii la afduuba ma la soo deeyay ama weli waa xiran yihiin?
Marka waxaa Maya, maya, waa dhammaan waa la soo diiyay, laakiin waxa waaye waa barnaamij xun waayo wiil dukaanka in iska soo galaan iyo wixii caawa la shaqeeyay iska qaadan jireen, laakiin haddii laamiga adiga shaatiga ha cadaysana waa wareer weynaa jira sooma.
Tan waa cusub. Wallahi warar waa, laakiin say ku kula ogaan karaan qofkan inuu dukaanka leeyahay, in qofka hantida leh iyo qofka kale informationna noocaas yaa siiya marka?
Sida dhadhanbaha meel haddaad tagtay bii'ada lagu dhex milmo, macnaa waxaa ka dhalaya waxyaabo badanaa ka dhalana moogta. Dhalinyaro badan oo waxaan kuri dadkan isaga dhex milmeen oo waxaan kuri qaabkaas irsaaqada uga gasha iska bateen sooma.
Oo ka tirsan. Oo xoogaa yar loo daadiyo.
Haa, marka waxaa waaye ayagaa soo mishima dadka, ayagaa dadka soo dhacaya, markay dadka soo dhacaan ayagaa fadhiga lagu keenaa sooma, ayagana dadkana soo mishima la leeyahay. Ewel hadda gobolkan kama jiri jirno, Johannesburg ay ka bilaabatay sheekadaas marka, laakiin hadda gobolkan aan joogno Cape Town ay soo wareegtay.
Okay. Oo Cape Town oo caasimadii dhan usoo wareegtay.
Maya, caasimadda Pretoria waa Pretoria iyo Johannesburg.
Pretoria,
Pretoria Johannesburg, Pretoria Johannesburg ayagu waxaaba wax jiraba ma aha sooma.
Johannesburg. Okay. Laakiin badanaa Soomaalida waxay u badan yihiin meelaha jangalada, meelaha baadiyaha.
Maxaa baadiye isaga badan yihiin oo ganacsiyada Soomaalida sida rabna baadiye isaga badan yihiin sooma, waayo adiga markaad Soomaalidu badanaa dadka waxaa iska namuusan dad xoogsata isaga badanaa mo xirfadaa ku shaqaysata adiga ma lihid.
Ee dukaamo ka
Haddana waxaa waaye aan markii hore oo wadanka dadka soo gala cagasaarta nooga dheela Soomaano tuckshop kaliya nooga bilaabay shaqada. Marka kulley waxaa waaye falfalka ay dadka hore faleen le daba joognaa annagana sooma.
Okay. Laakiin khatarteeduna way leedahay, faa'iidadeeduna way leedahay labadaba.
May maasha Allah, ninka hadda maanta borarka soo gala bil markuu joogo adiga waa shaqaystaa uun, ehelkiisa waa uun waxbuu uun kula noqdaa, laakiin wareerkeeday leedahay oo waxaa waaye dhinaca kalena uun waxaa dilkaas iyo qaribkaas iska jira maahan. Maasha Allah dadku badan
Laakiin tan cusub maya, tan hadda cusub yeerka hadda darad miya habeen xalay miya maqa la soo geli wiil Soomaali, wiil kale nin Soomaali kala dilay. Arrintaas waa arrin la yaab leh taas.
Ma iska badanta taas, waa iska caadi, waa waxaan waxay noqon markii koowaad iyo markii labaad ma ahan. Marka waxaa waaye dhaqan xumada kulley aan meesha keenay lamid tahay, Ilaahay iimaankaana geliyaan leenahay wax kaloo sameynayna.
Aamiin. Laakiin hadda maya, maxaa sababa? Ma ganacsi isku dagaalaan, ma hantiya isku darsadaan, maxaa keena? Maadaama annaga wadankii Soomaaliya aan kasoo qaxnay oo dhibaato aan ugu soo qaxnay, maadaama hadda maxaa keenaa marka inaan South Africa la isku dilo?
Maya, horta bini'aadanka sidiisa dhanba ibliisa isku diro. Anagu haddaan dhihi ma karo wadan moogta malad waa xaaraan oo dhihi ma karo saas saasa wax lagu loo dila dhihi ma karo, laakiin inkastoo bini'aadanka ibliis ay isku diro tii oo tii rabbina ay meesha taallo sabab looga dhigo, haddana waxa ugu badanoo Soomaalida isku qabsata kulley waxaa waaye ganacsiyo iyo ganacsi ka dhexeeyo ay isku qabsadaan, amba ganacsi ganacsi kaleento adiga uun lagu fowdiyey, amba wax dheef adduunyo uun laysku qabsaday, amba sida dhaqaalo laysku qabsaday, waxyaaba saasay ka dhalataa Sooma.
Shaytaan. Okay.
Marka waxyaaba noocaas.
Okay, hadda dad badan oo soo gala, dad badan oo soo gala ma jiraan South Africa marka qaabka soo gelitaanka ka war?
Maama soo gelitaanka waa iska caadi oo sidii loo soo geli jiraa loo soo galaa, waa iska sidiisa le.
Okay. Laakiin dhibaato kuma qabaan? Dad badanaa jira markay South Africa soo aadaan wadamo badan lagu xirto oo sida Tanzania iyo dad badan oo wadamo badan ku xirnaan la sheegay.
Maya, adigu waa iska jirtaa weli, laakiin wararka ewel wuxuu jiri jiray, waxaa jiri jiray maqsanta dhibaataa jiri jirtayoo tahriibka rafaad lagu qabi jiray, laakiin hadda oo dadka tahriibka ku baaba'aa aan maqli jira, laakiin hadda wax tahriib ku dhinta ma arkin. Dadku way soo galaan oo dad new ah waad arkaysaa, laakiin sida wadada sida loogu rafaad jiro looguma rafaado umaleyn.
Okay, qofka hadduu soo galo Sidoo wax ku bilaabaa marka dada u shaqeeyaa, ma ganacsigo bilaaba, kadib sidoo wax ku hela?
Dadka markaad timaado adigu ganacsiga goobaha xarumaha ganacsigaa tegeysaa. Markaad tagto adiga dadka un ka hor Markaad shaqeyn aa ku waxbaraya sooma, sida amba alaabta oo kaleentood, alaabta magacyadeeda, waxa la gedaayo, waxaan ku dhahay qiimahay joogto, sarifka lacagaha, waxyaabahaasaa lagu baraa sooma.
Alaabada.
Dadka saad u fahmi laheed oo dadka aad soo fahmi laheed, waxyaabahaasaa lagu baraa. Waxyaabahaas markaa barato kabacdina adigaaba shaqaysan karayo, sida amba janjiga oo kaleentood, alaabta magaceeda, luqadda saa dadka ula hadli laheed.
Okay, waxyaabaha ugu badan ee Soomaalida ka ganacsataa ma bagaasha, ma cuntaa, maxaa ugu badan Soomaalida ka ganacsataa?
Ayo nooc waxayna ka ganacsan male. Adiga wixii adigu daraaga Soomaali gada ma jirto haddaan wax oo daraagisa Soomaali gada ma jirto, laakiin sida amba waxaan ku iri alaabaha raashinka, amba waxaan ku dhahaa elektarooniga, amba waxaan ku iri sida howkarada dharka oo kaleentood, amba dad xataa mehe dad oo maqaayado dad le way jiraan. Ayo nooc.
Nooc walbay ka ganacsadaan. Marka intee ka keenaa badanaa, intee ka keenaan?
Nooc waliba ka ganacsan.
Ma wadamo kale ka keenaan ama Shiina ka keenaan?
Mee dad wadanka wax keena, dad wadanka wax keenana way jiraan, laakiin sida badan ganacsigu waa kambaniyada wadankan ay ka qaataan.
Dubay. Intee ka qaataan?
Mhm.
Okay, dhinaca sharciga ee joogitaanka waddanka, sharci noocee lagu joogi karaa marka qaxootinimo? Ma UN ka dhiibo, ma dowladda waddanka ayaa dhiibta?
Adiga dowlad wadanka ma dowlad wadan sharci ku sii maayo. Wadan inaad maanta iska soo gasho sharcigayga qaado wadana ku dhihi maayo, moogta.
Waa garta.
Waxaad uun qaadanaysa waa sharci refugee. Waxaad ku joogto sharcigaas refugee lagu joogaa uun.
Sharciga qaxootinimada UN ka dhiiba miya?
Marka sharciga qaxootiga UN ka dhiibaha.
Okay, dad badan oo ma jiraan oo muddo
Laakiin waa loo gudbaa oo UN ka markaa qaadato, adiga UN ka markaa qaadato waad ku gaaraysaa oo hadhow markaad adiga 6 sano 7 sano markaad dhaafto kabacdi waxaad xaq u leedahay inaad waxaan ku inaad permit xireysato, aad citizen inaad noqoto.
Oo 6 sana haddaad joogto waddanka citizen aad noqoto.
Haa, citizen inaad noqoto hadba saad u dadaashay ku xiran tahay.
Deganaansho. Okay.
Laakiin sharuudeeda 6 sano inaad dhaafto waa.
6 sana inaad joogto waddanka aa ku noolayd.
Haa, 6 sano inaad adiga in waxaan ku laba in laba status oo min 4 sano ay kaa dhacaan, amba mid iya kaa dhac, mid kala bar oo maraa.
Ah, okay. Marka sharciga deganaanshaha qaaday, ma baasaboora lagugu dhufanaa deganaanshaha, ma sharciga qaxootiga lagugu dhufanaa, ama ayagaa ku sina?
Mayo, state community warqad la yiraahdo horta xereysana. Markaad xereysato, markay kuu soo baxdo taasaa ka bilaabana maahana. Ma ahan adiga baasaboor wadankaaga ma ahan waxaad qaadanayso.
Ah, okay.
Baasaboor wadan, baasaboor Soomaaliya hadaad rabto xataa hadda waa lagu saar, degenaansho waa saaran kartaa iyadoo micno male ayaa jirta iyadana.
Okay, dhinaca safaaradda ee Soomaaliya ee ka furan South Africa maxay u qabataa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan?
Safaaradda saa u maqashaa u maqalno maba aragnaba.
Maba arkin.
Maba jirto magaca adigu saad u maqashaa ummadda u maqashaa le, wax kaloo la jira maaha.
Wax kale la jira mara.
Waxaad adigu qaban cidna ma qabato.
Wax bulshada ay u qabata malaha, waxay waa magac yaal sambal iska yaal.
Magacyaal magacyaal waa laba guryo fooqo meeshaasay ku dhex jiraan, wax kale qabtaan malaha. Maxay qaban kartaa?
Adeegyada lagu
Wax adeegahay qabato ma jirtaba.
Waa garta.
Meesha magaca un isaga taalo waa un magacyaal kaliya, waa wax kaloo jira malaha.
Okay. Waxyaaba lagu baahan yahay ma jiraan oo ayna qaban oo lagu eedeyn karo, la karo safaaradda maanta waxaas ma qaban?
Ee taas iska warsi ma lahan. Adiga safaarad in wax looga nin dhamo waxaa tahay
May, waa fahamsanahay, laakiin may waa ku fahmay, okay.
Mm.
May hadda laakiin safiir hore maa joogi jiray ama safiiradii hore waa la bedelay, ama safaaraddii weli safiiradii hore waa jooga ama qusulaa joogo?
Maba lahanba hadda safiir maahan.
Safiir ma joogo.
Safiir midaa joogi jiray xilkaa laga qaaday, midaa lagu bedelay sida naloo sheegay, asigana maba imaanba.
Waa garta.
Ilaa hadda xataa ma xataa wallahi ma aqaano. Marka waa la bedelo, midkaasaa lagu bedelo la dhahayo ugu dambeysa. Kabacdi xataa wax sheegaa ma arkeen dhibta xataa. Waa tii ugedoos meesha la Soweto meel la yiraahdo boob ba'an oo ka dhacay.
Waa garta.
Safaaraddu Socodkeeda xataa lama arag, warkeeda lama arag.
Wallahi waa kaas hadda dad badan oo xildhibaano ama wasiira ah Facebook ugu jiro way maqlayaan safaaradda South Africa dad badan oo muwaadiniin Soomaaliya lagu boobaa, ilaa haddana wax kama qaban say ayagana waa maqlayaan, waa ujeeda ya, annagana waa u gudbinaynaa dhibaatada ya.
Maya. Maya, waxay qabata male oo hadda markaas waxaa maqlaya xataa aniga hadda ma joogo gobolka hadda caasimaday kula jirtaaye iyo meesha boob ka dhacay. Hadda waxaan arkaya niman oo jaaliyadda ka mid ah oo dhahaya aniga markii waddamada kaleentood danjirayaashooda markaan meesha tagna waxayna dhaheen ay yirhiin aniga idinka safiir idinma joogo maya meesha aawan safiirka Soomaaliya ka socda aana la dheheen idinku ma safaaradaa ka socoteen?
Okay.
Safaarad kama socon, aniga community-ga xaafadan nahay, community-ga Soomaalidaan nahay ee waayahay aawa safiirkiina iyo danjirayaashiina aawan waxaan ku joogno weynay dheheen.
Waa kaasa ka war. Ma la xiriireen marka safiirkii oo dheheen dhibaatadaa nagu dhacday ama asiga muxuu imaan waay?
Adiga ma ogsanta ciddu wuxuu adiga qofta inaad wax u sheegto waxba ka soo bixi maayan, qofta iyada shaqadeeda iiday tahay ma ogta waa ku imaanaha lagu leeyahay. Xataa dad la xiro Soomaaliya xataa oo markaas iyagoo isdifaacaya la xiro xataa in xataa ay ku adkaatay dadkii daba joogay saasaan maqlay. Markay ku adkaatay ee haddana ay ayaga la dhihi maagan waa nagu adkaatay dadkana kulley iyago isdifaaca la soo la qabtay niyo haddaad naga caawi karteen dhanka dowladda naga caawiya. Dhalinyarada meesha tagtay cidna soo raacdan weynay dheh.
Wax oo wax qabto wal way.
Marka Marka wax waxaa qabada kama jiraan meesha Soomaa.
Waa maqlayaan oo malaya dad mas'uuliyiin oo xildhibaanaha igu jiro oo wasiiraha ku jiro Facebookkeyga, annagana u gudbin doonaa baahida Soomaalida ee ku nool South Africa in safaaradda Soomaaliya ay waxba ka qaban. Waana maqlaya insha Allah, waana u gudbin doonaa.
Insha Allah kulleyta waa
Ya, waana ku mahadsan tahay waqtigaada qaaliga iyo warbixinta aad naga siisay.
asxaabta kale janis.
Ilaahay ha nigu nabadgeliyo insha Allah.
Insha Allah waa kulley asxaabta kale janis.
Halo. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, please share gareeya barnaamijka. Waa maqlaysa dalka South Africa dhibaatada dadka Soomaalida ay ku haysato ayuu iga sheekeynayay, wuxuuna ii sheegay in safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka South Africa inay waxba ka qaban dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka South Africa ee ku dhibaataysan. Dadka mas'uuliyiinta ama wasiirada ama xildhibaanada Facebookiga ku jira waa maqlaya, waana u gudbin doonaa arrintaasi. Wuxuuna ii sheegay in ay weydiiyeen xitaa jaalidihii kale ama mas'uuliyiintii kale aawe qunsuliyiintiina ama safiiradiina. Waqti dambe soo dhawaada asxaabta qaaliga, waxaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii sida toos aad uga socoteen website-keena dulqaadmedia.com, anigoo ah weriye Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Axmed oo Jufaa idiin soo jeedinaya. Inta aan ku kulmi doono barnaamij la mid barnaamijkan, sidaas iyo nabadiin.